بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Kusoo dhowaada muxaadaradani labaad oo uu ciwaankeedu noqon doono khutuuratu lisaan, carabka iyo khatartiisa, oo inoo soo jeedinayo sheekhana Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Maxaan dhahaa adeerayaal miyaan dhahaa, maadaama dadka meesha fadhiya dee adeeraan u ahay. Dhalinyarada soo dhowaada, maa sha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dadka meesha fadhiyana kulli waa dhalinyaro, macnaheedu waa noocaas weeye. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala maanta kelimadaydu inay ku saabsanaato sida la iclaamiyey carabka iyo khatarta uu leeyahay. Horta carabku waa nicmo Allah tabaaraka wa tacaala qofka ka faa'iidaysta, waa nicmo aad iyo aad u weyn. Alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni. Carabku waa nicmo aad iyo aad u weyn, waa midka aan Ilaahay ku xusno, waa midka Allah ku xusno subxaana wa tacaala, waa midka aan Nabi Moxamed ugu salino sala Allahu alay wasalam, waa midka aan kalaamka Ilaahay ku aqrino, waa midka aan jannada ku gallo, waa midka Ilaahay ku weynayno, waa midka aan isku baranno, waa midka isku xidhiidhinno, waa midka isku afgaranno. Waana calaamad ku tusinaysa Ilaahay cadamadiisa. Dhinaca kale marka laga eego, waa abees ama mas kugu dhex jira, waa mas adiga jidhkaa ku jira weeye, markuu rabana ku qaninaya. Marka waa mindi laba af leh. Marra waad khayr waxbaad ku qalanaysaa waxaad cunto, marra ayadaa isku dhufanaysaa shug. Carabka horta markii la qiimeeyo intaasaan ku soo koobaya haddii Alla yidhaahdo macnihiisa guud. Carabka shayga ka dhasha, hal shay oo ka dhasha ayay muxaadarada mar ku saabsantah, oo dhinaca ku saabsan dhibaatooyinka carabka uu leeyahay. Hal qayb oo ku saabsan baan ka hadli doonaa, magaceedana waxaa la yidhahdaa alghiiba. Ghiibadu waa xan af Soomaaliga. Waxaa lagu magacaabi karaa wakhtiga la joogo musiibatu lmujtamac, bulshada dhib haysta weeye, rijaalan wa nisaa'an, shuyuukhan wa shabaaban, xataa culamaa. Mas'alada ku saabsan carabku khatar wey. Waxaa la dhihi karaa waa musiibatu lmujtamac, ayamaa musiiba, bimacnaa waxaaba yar qof ka badbaada. Mararka qaarkood waxay kugu soo gelaysaa niyad wanaagsan, kuguma soo gelaysa inaad qofka xumaan ku sheegayso, laakiin waxayba kugu soo gelaysaa niyad wanaagsan bay kugu soo maraysaa. Hebel waa fiican yahay, laakiin heblaayo waa gabadh wanaagsan, laakiin ma taqaanaa way gaaban tahay. Halkaas kaa soo gelaysaa. Heblaayo waa gabadh wanaagsan, laakiin waa wakaa si yar bay kugu soo geli. Kolka hore ammaan bay kaaga bilaaban, way kaaga baxsanaysaa. Marka waa cudur la dhihi karaa daa'ul cudaal, cudurrada waaweyn ee dadka ku dhaca qayb ka mida weeyaan. Maxaa qiibo loogu magacaabay? Marka hore waxaan rabnaa inaan fahamno Maxaa kiibe iyo xan loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay sida Ibnu Manduur oo culummada luqada ka hadasha wuxuu leeyahay, waxaa loogu magacaabay alghiibatu min alikhtiyaab, maqnaansho. Qofkaa maqan weeye waxaad xamanayso. Inta badan qof kula jooga waxba lama xanto, laakiin markuu kaa dhaqaaqo ayaa la xantaa. Haweenkuna waxayba leeyihiin dabeecad khaas u ah, raggu ma leh. Inta badan raggu ma leh, ilaa mid mid mooyeen. Dabeecadda dumarku ma taqaanaan? Laba gabdhood ba iska soo horbix, way isdhaafayaan, gadaal bay u fiirinaysaa. Way yar tahay, bal u fiirsada, laba gabdhood iska soo horbaxo isdhaafay oo toos tan u socotay, tanna toos u socotay, way yar tahay inay fiiriso. Waayo, maxaa ka fiirinaya? Maxaa ka raadinaysaa? Waa meelaha ay xantu ka timaado. Axadulculamaa ayaa qof la hadlayayba hoos buu fiirinayay. Markaasaa la yidhi, maadi fiiris? Markaasuu yidhi, maya, waxaan diidayaa inaan si xun kuu arko, hadhowtana si fool xun inaad iila muuqato, hadhowtana ay xan igu noqotaan ka baqayaa. Min alikhtiyaab baa la yidhaahdaa, maxaa yeele qofku asagoo maqan weeye waxa laga hadlayo. Xagga istilaaxa luqada Nebi Moxamed baa fasiray sal alla alay slam. Wuxuu ku fasiray ma taqaanaan? Carafaha annabiyu sala allahu calayh wasalam biqowlih: atadruuna ma alghiiba? Xan waxa la dhahaa ma taqaanaan? Qaaluu allahu warasuuluhu aclamu. Waxay dhaheen alliya rasuulkiisaa garanaya. Wuxuu yidhi, dikruka akhaaka bimaa yakrah. Bas, waa inaad walaalkaa ku sheegto wax uu nacayo. Walaalkaa inaad ku sheegto wuxuu nacayo, maxaa la dhahaa? Alghiiba. Aad u dhegaysa xadiidkan, yaa buu leeyahay. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, dhalinyaro dhegaysa xadiidkan, man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna. Gabdha dhegaysa xadiidka. Aniga laftayda waxaan isleeyahay dhegaysa xadiidka. Man yadmanu maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna. Nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahay, yaa ii ballanqaadaya afkiisa wax ku dhex jira inuu ilaaliyo, labadiisa lugood dhaxdooda xubinka taranka ah, xubinka taranka ee laga dhalo ee laga tarmo, yaa ii ballanqaadaya oon janno u ballanqaadaa? Allahu akbar. Haye, waxaa laga yaabaa inaad marka hore dhahdo, anigu labadayda bawdiyood waxa ku jira waan ballan qaadayaa inta awooddaada ah. Haye, kan ma ka baxsan kartaa? Waa yahay, kan ma ka baxsan kartaa? Kan Nabiga sal ly slam jannadiisu wuxuu ku xidhay qofka labadaa qabta oo ii ballanqaada inuu ilaalinayo, aniguna jannan u ballanqaadaya. Jannada marka ciyaar ciyaar laguma helo. Jannadu waa maxay? Waa haali. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ina alcabda layatakallamu bilkalimati maa yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib. Alla tanna fiiriya hadda. Qofaa wuxuu iskaga hadlayaa kelimo kaftana, isma laha kelimadan dhib baa kaa soo gaadhaya. Ogow hadda, kelimadan dhib baa kaa soo gaadhaya isma leh, waa kaftamaya. Kelima yatakalamu bilkalimati maa yatabayanu fiiha, muusa hubsanin kelimadaa, uu iskaga hadlay.
Ma taqaanaan kelimadaa meeshay geynayso? Waxay ku tuuraysaa naarta wax ka fog qoraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo intay isu jiraan meel ka fog. Yacni qofka naartiisu waxay dhanaanaysaa meeshay qoraxdu ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo wax ka badan in la ego naara baa loo diyaarinaya. Kelimadee wey? Waa kelimo uusan hubsanin inay sax tahay iyo inuu khalad tahay iyo inay khalad tahay, wuu iska kaftamay, khalaas. Yahwii biha fii naari jahannam, naarta jahanname ayuu ku hoobanayaa 70 sano in loo socdo. Nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Hadda maxaan faa'iidaysanay? Hadda maxaan faa'iidaysanay? Waxaan faa'iidaysaneen maqallay, maxaan u baahannahay? Samicnaa wa casayna mise samicnaa wa atacnaa? Samicnaa wa atacnaa. Xusuuso markay gabadh walaashaa kuu soo wareegtay guriga kugu timaado oo ay sheeko kuu bilowdo, xusuuso cajalad baa loo daaraa, muxaadara YouTube-ka loo geliyaa. Shaytaan inay tahay waxaad ku garani, way carari si qof shaydaan qabo. Car arrintaas sameeya, car gabadhee samaysa. Bal markay kuu timaado waxaad dhahdaa muxaadaradan baan dhegaysanaynaa YouTube ku jirto oon aan arkay, bal kaalay dheh. Waxay xoqonaysaa marka hore. Wax yar markay fadhidana waxay ku abay waan ku soo marayey, waxoogaa waan sii socone, haddee waka waan ku soo bariidinayey. Way tagtay, jaa way baxday. Maalin dambe hadday kugu soo daydo oo saa ku dhahdo, waxay dhihi islaantaasi maya maya maya, taa looma tegayo. Laakiin maxay rabtaa? Waxay rabtaa adduun iyo aakharaba wixii dhintay iyo wixii nool in looga sheekeeyo. Soo saas ma aha. Adigu laakiin ma garanaysid, qashin baad arursanaysaa, hawe khaldan baad qaadanaysaa. Markaasaa dee hawe khaldan qofka qaata oo nuuga cudurraa ka dhalanaya, ma ogid, laakiin adi jirada khatar wey. Waktiga kooban waxaan samaynayaa axaadiidta basaan ku ekaanaya insha Allah, si aan axaadiid badan u qaadanno, nabigana ugu raaxaysanay hadalkiisa sala allahu aleyh wasalam. Xadiidkii Mucaad binu Jabal intuu nabiga ka soo sheekeeyey waxyaalaha jannada lagu galo oo tawxiidka iyo salaada iyo soonka iyo zakada iyo salaatuleylka iyo jihaadka iyo kulli waa la soo sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kulli, ma kuu sheegaa shay haddaada ilaalinin waxaan horay kuugu sheegay waxba kuu tarayn? Ma kuu sheegaa shay haddaadan ilaalinin waxaan horay kuugu soo sheegay ayna waxba badan kugu qabanaynin? Qultu balaa yaa rasuula Allah. Faakhada bilisaanihi, markaasuu nabigu carabkiisu qabtay sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi qaala kufa canka haada, kani dagaal buu kugu hayaaya iska qabo, kan dagaal buu kugu hayaaya iska qabo. Kufa calayka haada, kani dagaal buu kugu hayaaya iska qabo. Mucaad wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, ma waxaanu carabka kaga hadallaa naloo qabani? Mucaadow, hooyadaa ku weydaye, dadka ma wax kalaa weji weji naarta loogu tuuraa ama qadqadaad loogu tuuraa ilaa kan waxa wuxuu ka shaqaystay ma ahani, kan wuxuu shaqaystay unbaa qofka naar lagu geeyaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Carabkii waan aamusiin kari weynay, carabkii la fadhiisin waa, ma aragteen? Inuu hadluu rabaa, inuu wax cunuu rabaa, waa maruu hadlayo iyo maruu wax cunayo. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu kula dardaarmay kan iska reeb ayuu nabigu ku yidhi Mucaad binu Jabal radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku leeyay tabaaraka wa tacaala: walaa yaktab bacdukum bacdaa Soo aayad Qur'aana ma? Soo Suurat Alxujuraat ma? Weliba waa aayadda 12aad qofka doonaya inuu aad u sii baaro. Walaa yaktab bacdukum bacdaa, war yuusan xamanin qaarkiin qaarka kale. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Ma jecelyahay qof? Ma jeceshahay gabadh? Ma jeceshahay wiilow, nin yahow, aniga walaalka oo muslima intaad hortaada dhigto isagoo mayda, kadibna aad mindi soo qaadato, kolba xubin jarato, raalli maku tahay? Ka jawaabhe, raalli maku tahay? Waa maya. Xantu waxay la mid tahay adigoo qof walaalkaa oo meyda cunaya. Waana miithaal balaaqi ah oo raa'ica oo cajiiba oo tabaaraka wa tacaala alla uu noo sameeyey. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Mayd baa lagu shabbahay si lagugu sheego xaaraamnimada qof muslima hilibkiisa in la cuno inay xaaraam tahay. Waxaa laguu sheegay waxay naftu garanayso oo ah bakti in la cuno, weliba qof insaana inay naftu diidayso. Waylun likulli humazatin lumaza. Wuxuu leeyahay alimaamu Shinqiiti raximah llah, tafsiirkeedu waa ya'kulu luxuuma annaasi wa yatcanu calayhim, waa qofka dadka hilibkoodana cuna haddana dura, wax ka sheega. Hadda innagoo qof intay dhaaftay baa qabaa'il dhan baa lagu dhihi reer hebel ahaa khayr ma leh, reer hebel khayrba ma laha lagu dhihi. Caalim baa ku jira, mu'min baa ku jira, taqi baa ku jira, markaasaa lii reer hebel khayrba ma leh. Hadda waayahay, adu kuwaad ku dhalatay, kuwaad ka dhalataa wada awliye ah, xaggaa laskugu taga aakharo. Aakharo markii laskugu tago reerkaaga soo geli fayl, ayagoo wada awliye ah, kuwa kale naar geli. Maadaa naarta leh oo maadaa jannada leh? Seed qabiilna naar oo u guri kartaa, qabiilkaagana janno u geli kartaa? Waa gaaya fi aljahaala waalghabaa waalxamaaqa. Laakiin waa cudurku markuu lafaha gala qabiilku saas usoo waca, saas usoo uraa. Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayado aad u fara badan buu noogu sheegayaa. Waxaa ka mid ah axaadiida Nabi sal ly slam, fa ina dimaa'akum wa amwaalakum, maxaa ku xiga? Wa acraadakum. Dardaarankii nabiga waxaa ka mid ahaa, wardadow dhiiggiinna xaqdarro inaad ku daadisaan xaaraam weeye, xoolihiinna xaqdarro inaad ku kala cuntaanna xaaraan weeye, inaad sharaftiinna wax u dhintaanna xaaraan weeye. Sharafta qofka wax lagama sheegi karo. Acraad qofka muslimka ah sharaftiisa waxa lagama sheegi karo. Bal nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay, axaadiidta waa wada saxiix, maa bayna xasanin wa saxiix, ina arba riba, riba midda oogu khatarsan oogu xaaraansan, alistitaalatu fii cirdi lmuslimi bigayri xaq, inaad qof muslima sharaftiisa ku xadgudubto. Bal min akbar alkabaa'ir istitaalatu almar'i fii cirdi rajulin muslim bigayri xaq, waa dembiyada ugu waaweyn. Caaisha radia allahu tacala canha waxay tidhi, maalin baa nebiga la fadhiyey, markaasaa waxaan ku idhi, rasuulka Ilaahayow, xasbuka min Safiya. Safiya waa xaasaskii nabiga sala alla alay slam gabarh ka mida wey. Saasaa idhi bay tihi, xasbuka min Safiya. Maxay ishaaraysaa? Inay gaaban tahay Safiya, inay gaaban tahay miyaadan ogeyn baa de miyayna kaaga fillayn? Dhagaysta, nabigu wuxuu yidhi sala allah alay wasalam, laqad qulti kalima, Caaishay, waxaad ku hadashay kelima, low musijat bimaa'i albaxri, haddii badda biyaheeda lagu dari lahaa ay badduba qurmi lahayd, badda dhan baaba soo uri lahayd. Kelimada maxay tahay? Waa xataa afkeeda kamayn soo saarin. Maxay samaysay? Ishaaro unbay tidhi. Waxay ishaartay inay gaaban tahay.
Haddee gaabnidaasoo Ilaahay ma abuurin, oo dheeridaasoo Ilaahay ma abuurin. Inaad dheer tahay miyaad caqli, ma inaad caqli badan tahayba? Inaad dheer tahay ma inay qurixi kugu soo aruurtayba? Maya. Xubin haddaad ku qurux badan tahay oo dheerarka ah, xubno badan bay midda gaaban kaaga qurux badan tahay. Hortaa iimaanso, ogow taa. Ilaahay xikmaddiisa buu sidan wax ku abuuray tabaaraka wa tacaala. Laqad qulti kalima low musijat bimaa'i lbaxri lamasajatu, way qurmin lahayd ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Saxaabiga la yidhaahdo Maaciz wuu zinaystay, kadibna xad baa laga gooyey, kadibna dhagax baa lagu dilay, kadibna saxaabada saxaabi ka mida ayaa wuxuu yidhi, waxbuu ka sheegay. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, miyaadan ogayn qofka inuu towbad keenay? Towbad intaa dhan ka sheegaas wey waxa la diidan yahay, ka sheeggaa wey waxa la diidan yahay. Waxaan rabaa inaan dhaho, haddaad aragto qof wax dadka xamanaya, waa qof la'iim ah, waa qof liita. Intaa ii qor. Qof dadka xamanaya haddaad aragto, waa qof liita, waa qof la'iima, waa qof aan isku fillayn, waa qof asaga dhanba iska shikisa wey, iskuma fillo. La'iim baa la yidhaahdaa qofkaa. Waxaan rabaa oo kale inaan dhaho, xantu camalkay baabi'isaa. Salaadaadii bay kaa baabi'inaysaa, oo soonkaagii bay kaa baabi'inaysaa, wahaakadaa khayrkaagii bay kaa baabi'inaysaa sadaqadu. Culimmadeennii hore nin ka mida wuxuu yidhi, anu haddaan qof uun xamanayo, hooyadii baan xamanayaa. Khudbuu akhrinayay markaa, khudbuu akhrinayey. Markaasaa la yidhi, dadkiibaa way isku kaceen. Markuu khudbada ka baxay baa wuxuu yidhi, haddaan xanto qof, camalkaygii baan siiyey, waa qof aan jeclahay. Haddaan qof un aan jeclaanayo oo camalkayga iyo salaadayda aan jannada ku geli lahaa, haddaan qof un u goynayo, hooyadii baan u goynaya. Maan hooyada xanto si hooyaday ee camalkani aakharo ugu buuxsato. Annaga waxaan samayna ma taqaanaa? Qof cadowgaaga abaad xaman, maxaa iskugu dartay? Marra inuu cadowgaa yahay, haddana aad siisay maxay? Ajirkaagii. Laba khasaaraad qabtaa. Mar ajirkaagii baad siisay, marra cadow buu kuu yahay oo dee saaxiibbe ma tihiin. Laba dhib baa ku haysta. Marka hooyadaa xamo haddaad cid xamanayso, ma xamanaysid hooyadaa soo ma aha, ajirkaaga ha iska siinin. Dhegayso xadiidkan, waan ogahay in badan inaad maqasheen. Shalay masaajidka muxaadaran ka dhigay waxaan idhi, shay cusub idinma sheegayo. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Atadruuna man ilmuflis? Qofka caydha ama taqaanaan aan waxba haysanin waa qofkaan xoolo badan lahayn? Maya, waa qof la imaanaya salaad badan, soom badan, zako badan, wax badan la imaanaya, haddana wuxuu imaanaya qofuu caayay. Waqad shatama haada, kani waa caayey, kani wuu caayey, kani xoolihiisuu qaatay, kani waa qadfay, wa aakharo fayl bay u soo gelayaan. Aad u dhegaysta, waadna qaawintahayaa, dharra ma qabtid, aakharaa taagan tahay, jahannamo xarkaa lagu soo hayaa, qorraxdana halkan ay taagan tahay. Qabiil iyo qoys maanta waxba kuuma tarayo. Ha, markaasaa waxaa laga siinaya kana ajirkiisi baa laga siin, kana ajirkiisi in leeg baa laga siin, kana ajirkiisi in badan in leeg baa laga siin. Dadkii oo weli fayl ku jira baa waxaa dhammaanaya salaadii, waxaa dhammaanaya soomkii, waxaa dhammaanaya xajkii, daacadii. Haye, Ilaahay ma cid buu dulmiyaa? Soo qof walba xaqiisa ma rabo, iska taga dadkii lama dhahayo. Dunuubtoodii intii la soo qaado, intii dembigiisi u dhannaa ayaa lagu tuuri. Malaa'igta waxaa la dhihi dhulka ku jiida, naartana ku tuura. Awa xijaabkaagii, awa salaadaadii, awa soonkaagii, awa sadaqadaadii, Awe qur-aankaagii? Dad baad u wasacday, dad baad siisay, dad baad u qaybisay guryahooda jooga. Hadda culammadii baa ku darmatay maxay diinta ku baraysay inaad haddana xamato, fadhi kudirarka lagu soo daro, qaadadka qaadka lagu cuno. Yaabka soo kordhay iyo bidcada cusub bay ka mid tahay. Idan haddaad cid xamanayso, waxaan nidhi camalkaaga ayay baabi'inaysaa, ayaanu nidhi camalkaagay baabi'inaysaa. Mid kale aan kugu daro, xantu diintaaday baabi'inaysaa. Hadda ka hor hadalka inama xustaan, qof xanta hadday artaan waa qof liita, sooma dhihin? Qof liitana dee diinba laguma hadlayo. Saa daraaddeed diintaaday baabi'inaysaa, bannaankay ku soo dhigaysaa. Waayo haddaad noqoto qof xan badan, laguguma aamini karaba xadiidka nabiga sala allah alay wasalam. Akhlaaqdaada kaa dhunsan sooma. Xanta badan waxaa keena hadalka badan baa la dhahaa. Laa tukthir ilkalaam, hadalka ha badinin. Man kahura kalaamuhu kahura saqatuhu, qofkuu hadalkiisu bato dhacdhiciisaa bata. Waman kahura saqatuhu, qofka dhicdhiciisu batanahaye maxaa dhaca? Kahura dunuubuhu, dembiyadaada ayaa badanaya oo dembi badan baad ku dhacaysaa. Hadal kaloo yaa badan adinku daro, xanta aad arkaysaan yay cunto u tahay ma taqaanaan? Suugo. Raashinku soo suugo looma sameeyo oo maraq looma sameeyo oo markaa raashinka laguma daro. Haa, markaad cunaysana soo markaa suugadii kuma macaanaynayso? Nacam. Xantayay suugo u tahay ma taqaanaan? Eyga. Waa idaamu kilaabi innaas, dadka eeyadooda ayay suugo u tahay. Bimacnaa maxaa laga wadaa? Dadka dadka u liita weeye waxa xantaan rabaa in lagu dhaho. Dadkaasaa fadhiga ku quruxsada, inay dadkuba eeyay leeyihiin buu rabaa inuu ku dhaho. Si kooban inaad qofka xamato maxaa kuu keeni kara? Aan halkaa geliyo inuu iimaankaagu hoos u dhaco. Kow, qoro qodobka waa muhiim. Iimaankaagu hadduu hoos u dhaco waa wax kugu keeni kara dadka inaad xamato. Maxaa yeelay shayga kuu diidaya xanta waa iimaanka. Iimaankii baa hoos u dhacay, khalaas. Labo, inaad saaxiibbo xun yeelato, muwaafaqatu alaqraan, inaad saaxiibbo xun yeelato ood la fadhiisato. Qodobka saddexaad, inaad noqoto qof xaasida. Hebel ma waxaa loo siiyey? Hebel muxuu iga qurux badan yahay? Hebel muxuu iiga xoolo badan yahay? Heblaayo isku mar baan isku galaas bayn haynaysa ay jaamacadda ku dhammaysay, anigana aan waxba ku baran waayey. Soco haddee xaasidnimadu waxay keentaa xanta. Qodob koobaad muxuu ahaa? Idinka idin weydiinay. Qodob koobaad sheegay muxuu ahaa? Iimaanka oo daciif noqdo. Qodobka labaad muxuu ahaa? Ya xaasidnimada ma qodobka labaada? Saaxiibka xun. Dhalinyaro, ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan mise ma maqlaysaan? Ma fahamteen mise waad maqasheen? Ma maqasheen mise waa fahamteen? Waa maqasheen? Ma maqasheen? Maya. Inta wax laga maqlaa, inta wax laga fahmaa. Ma maqasheen mise waa fahamteen? Waa fahamteen. Qodobka saddexaad muxuu ahaa? Xaasidnimada. Adiladeeda ayay iska leedahay, laakiin kelimada la yidhi aad u soo koob si maxaa la yidhahdaa intaa cagsigeedana waa inta wan wanaagsan ee muhiimka ah weeye, siiradii dadka wanaagsanaa oo la akhriyo iyo waxaasoo dhan. Qofka xanta badani abaalkiisaan kusoo khatimaya. Abaalkiisu muxuu yahay? Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: Yaa macshara man aamana bilisaanihi, war qofka carabka uun Ilaahay ka rumeeyeyo, bas muslim baan ahay. Iimaanku halkan ma fadhiisanin. Muslimiinta ha dhibin, cawraadkoodana ha raacraacin. Yaa kuu dirsaday? Adi meeqa ceeb baad leedahay? Malaa'ig maa tahay? Yaa kaa ceeb badan? Yaa iga ceeb badan? Muxuu yihi ninka shaacirkaa? Wallaahi low calimuu sariira qabiixatii la aba salaama calaya man yalqaanii. Wallaahi qalbigayga xumaanta iyo qashinka ku jira hadday dadku ogaan lahaayeen maba ayna isalaameen. Ina Ilaahay baa na asturaye, waxa qashinka ku jira qalbiga haddii bannaanka loo saari lahaa oo nin bal koobkaa biyaha hadda galaaskaa biyaha ku jira waa la arkaa. Ka warrama haddii saa qofka laga dhigi lahaa bini aadamka, yaa qofku qabiilku halkaa u joogo, midkuu qabiilku halkaa u joogo, midkuu xaajiska halkaa u joogo, midkay macsidu halkaa u joogto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay sitiir waay, wuuna asturay sooma? Wallaahi waxa qalbigayga ku jira hadday dadku ogaan lahaayeen imaba salaameen buu yidhi. Qofka muslimiinta cawraadkooda raacraaca asagana Ilaahay baa raacraaca. Qofku Ilaahay raacraaca cawradiisana waa la fadeexeeyaa. Ayib, adiga meeqaad ceeb leedahay? Marka ceebaha way badan yihiin. Si Ilaahay ceebtaada u asturo, adiguna ceebaha dadka astur. Hadal qiimo badanoo fiicanna wuuba noo imaan doonaa oo mawduuca ku saabsan. Cadaabka iyo ciqaabka waxaa ka mid ah alcadaabu fi lqabri, in qofka qabriga lagu cadaabo. Nabigu sal ly slam muxuu yidhi? Qabri buu soo maray nabigu sal ly salam, mara biqabrayni, laba qabri buu soo maray oo labaduba la cadaabayo. Maxaa ka mid ahaa? Mid ka mid ah dadkuu xaman jiray. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa diyaar u ah in qabriga lagu cadaabo? Daa dadka islaamka, daa dadka muslimiinta ah, dadka hilibkooda daa, ha cunin, iska daa. Alcadaabu fi nnaar. Nabigu sal ly slam habeenkii samada loo qaaday, ma maqasheen, ayaa wuxuu yidhi: marartu biqawmin lahum adfaaru min nuxaasin yakhmushuuna wujuuhahum wa suduurahum. Dad baan sii maray ciddiyo dhaadheer oo wejiyadooda iyo laabahooday iska diiranayaan. Faqultu man haaulaa'i ya Jibriil? Jibriilow, kuwan waa kuwama? Qaala haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim. Ina lilahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa kuwa dadka hilibkooda cuno ee sharaftoodana wax ka sheega. Wuxuu kaloo nabigu sal ly slam: man akala laxma akhiihi fi dunya, qofka adduunyada markuu joogo walaalkii hilibkiisa cuna, maalinta qiyaamaba hilibkii loo soo dhoweeyaa. Cun baa la dhihi, waa adiga adduunyada cuneeye. Soo hadda dadkeennan meesha fadhi lagama yaabo inaas cunno aakharo. Ma ku faraxsan tahay walaasha aad masaajidun ku wada jirtaan in aakharo laguu keeno layo tafadalii hanii'an mari'an? Ku faraxsan tahay? Iska daa, iska daa, ha cunin, farta ka qaad. Ilaahay tabaaraka wa tacaala in badan buu caayey ghiibada. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahzau biha falaa taqcuduu macahum. Hala fadhiisanin. Qof wax xamanaya haddaad aragto haba la fadhiisaninba. Weliba waa inaad difaacdaa. Intaynan gabarh walaasha weligaa ma difaacday? Ma tiri jooji? Ma ku tiri weligaa jooji? Ma ku tiri? Mise waxaad leeda waa saaxiibtay? Haddaad dhahdo jooji way kaa xumaanaysaa. Man dabba can muslimi can laxmi, man dabba can laxmi akhiihi bilghiiba, Kaana xaqan cala Allahi an yuctiqahu min annaar. Riwaayo kale, man radda can cirdi akhiihi radda allahu can wajhi naara yowma alqiyaama. Qofka walaalkiisa muslimka a difaaca, adiguna maalinta qiyaama ayuu Alle wejigaaga naarta ka fogeeyaa. Intaynan hadda ballan ma ku gallaa, hadday gabadh muslimada kuu timaado ama wiil oo qof uu kula xanto, inaad doodo yac jooji, si maalinta qiyaamahee Allah tabaaraka wa tacaala uu naarta kaaga xoreeyo oo wejigaaga naarta oga ilaaliyo subxaanahu jala wacala? Mise ballankaa ma qaadi karno? Waa ballan adag, soo maaha? Ya waa ballan adag. Anna darsi baan dhegaya, idinkana Sheekh Maxamuud baa idin dhibay, Maxamuud baa idin dhibay idinkana. Laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowl. Hadal xun in lagu hadla buu diiday Allah tabaaraka wa tacaala. Nabiguna muxuu yidhi? Laysa almu'minu lacaanan walaa faaxishan walaa mutafaxisha. Mu'minku mid aflagaado badan maaha, mid cay badanna maaha. Mu'minku waa hayin, waa layin, waa mid jilicsan oo dadka iska cafiya, waa mid jilicsan oo dadka iska cafiya. Aan ku dadaalno carabkeenna inaan xifdino oo aan qur'aanka ku camirno, oon salliga nabiga ku camirno, oo aan dacwada ku camirno. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa oon weydiisanayaa inuu maalinta qiyaamo uu nagu badbaadiyo carabkeenna waxaanu kaga shaqaysannay oo khayr ah, oo qur'aan ah, oo dikri iyo xus alla ah, salliga nabiga ah sala allahu alay wasalam. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi. Wajazaakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum waaxsana allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wbarakaatuh.
Jaza Allahu shaykhana khayr aljazaa. Muxaadaradaas qayimka uu noo soo jeediyey, Ilaahayna waxaa ka baryaa inuu miisaanka xasanaadkiisa ugu daro, annagana uu naga dhigo kuwa aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Haddii su'aalo jiraan soo gudbiya, haddii kalena haddii aysan jirin halkaana ku khatimaynaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.